Cadaalad ma taala Puntland. Horta waxaan arkay aarka bari iyo hooyadiis oo maanta live ka hadlay baan arkay oo la duubay dil wiilkeeda loo geystay. Horta maamadu waa run, cadaalad darrada waa jirtaa, cadaalad ma taala Puntland. Horeyna waa u sheega oo waxaad ogeydeen kiiskii Sabriin. Puntland baa waxa weeye dee madaxa ka saartay cadaaladdii gabadhaas. Hooyadaanna wiilkeedii baa la dilo, mindi lagu dilay. Cadaalad darradii oo kalena tabanaysaa. Marka wax hadda cusub maahan adduunyada ama Soomaalida meel walba ay joogto. Ogaada, xabad cadaalada oo Puntland ka jirta wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi talaa. Danina meeshan wuxuu ku naasnuujiyaaba reerkiisa. Maanta waxaan arkaysa Kismaayo diyaarad u fulay. Har maxaa Kismaayo maxaa ka doonaysaa? Ma Soomaali baa rabtaa inaad maamushid adoo Puntland xallin waayo? Adeer, naga fadhiiso, kuma taageeri karno. Waxaad qabatay ma jiraan. Waddankii bilaa cadaalad baa ka dhigtay, reerkaagaad u afduubtay. Weliba Cismaan Axmuud oo dhan maahana, jifida uu asagu ka dhashay hoose buu adduunka Puntland oo dhan buu afduuban yahay maanta. Haddii la hadlana wuxuu leeyahay aamusa, aamusa, aamusa. Xoogaa buu kuu laabaya. Canshuurtii shacabka laga soo qaadaa bar lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay aamusa, hadal. Marka ma hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii ku hormeeray baa aamusaysa? Anuma bogaadinaya. Horta waxaan arkaya, fiiri ninkaan hadda suu hadlayo kale, anu maraba inaan u hadlo isaga, waxbaa tusaya. Waxyaala waxaa jira aan munaasib ahayn oo hadal qof weyn uu ku hadlo aysan ahayn.
Saddex igu wallaahi anaa ku qoriga wax ku dili lahayd. Saddex igu wallaahi anaa ku gadaya. Saddex igu wallaahiya anaa ku gadaya iyo gaarigaad ku dhaqaaqi lahayd. Saddex igu wallaahiya ku igu saddex igu wallaahiya qorigaasi bixis biiga yahay. Aan cadaalad ku doonaa.
Ana hal qodob baan ku daraya.
Aad baa ii
Horta saddex igu walaahi qorigaad waxaad ku dili lahayd iyo waxaas. No, ninkaan ma dhaadhaan baa. Horta maxaa ka qaldan qofkan? War waxaan soo ma ogid naftaada xataa inaad ku dhibaateyn kartid caqli xumada ninka. Horta maamadu waa maamo fariida, halkaanaan ka salaamaya. Maamadu waa maamo caqli badan. Waxeedii xaqeedii waxa ka maqnaana way sheegatay. Dee dadnimadeeda iyo shakhsiyadeedana kuma xadgudbaysay iyo dadka iyo deegaankii kasoo jeedo. Waa sax, Puntland cadaalad ma taal, waa la sheegayaa taa. Laakiin cadaalad darradan keliya waxay ku kooban tahay maamulka hadda xilka haya iyo cidda hogaaminaysa maamulka hadda bay ku kooban tahay. Shacabka Puntland khalad male. Dowladdana dee waa dowladd aan dhisanay oo intaasoo sana la soo tabcayay. Beri waxaa laga yaabaa kani markuuna dhaafo, hadda Muqdisho u socdaa. Alla maxaa war u yaalla reer Muqdisho? Alla maxaa war u yaalla? Wallaahi bilaahi tallaahiya, Soomaaliya waxaa ka dhacaysa abaartii ugu xumayd iyo musuqmaasuqu ugu xumaa hadduu Dani xil qabto. Sababtoo ah afarta derbi oo uu ka dhashay ninkii maamuli waayey oo cadaaladii dadka la leynaya dhicin waayey, ee warqadihii inta maalin walba xafiiska loo soo saara saxiix laga kala la'yahay, oo ka waran Soomaaliya oo dhan xukuma. Yaan loo codayn oo yaan la dooran oo waxaa isku soo dhaweynina oo wallaahi bilaahi waa markaa hoogi lahaydeen oo bi'i lahaydeen Soomaaliya. Dani war meeshu qabsada waa loo gooyaa. Adduunyadana saa kuma socoto. Negotiation iyo xal inaad raadisid iyo waan waan iyo Soomaali waa wada hubaysantaa. Soomaali qabiil qabiil salaanta ka qaada male, laakiin waa ku dhagayaa meeshiina hala ii gooyo macangeg. No, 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 waxa caqli gal maaha. Balaayo ku taageertayna. Kismaayaa la fadhiyaa, ka war. Maxaan arkaya ha madasha badbaadinta Puntland baa badbaado u baahanba. Maxaaba Soomaali tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Puntland tii aad xukuntay ood madaxweynaha ka ahayd baa badbaadin u baahan oo cadaalad u baahan. Markaasaad waxaad leedahay madasha samata bixinta Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya kaa galay? Tan horta samata Puntland baa dhiiqa ku jirtay ayada wax guddaha lasoo diro samata bixiyo Puntland. Horta ya waa in lasoo diro guddi samata bixinta Puntland. Waa aragtay Sabriin wixii lagu sameeyey maanta kaasa cid ka hadlaysa iyo cid wadda male.
Hooyadan wiilkeedii baa tuurey lala dhacay, Qarna inuu ku diraan u malaynaya. Cadaalad male. Maxay tahay? Maxkamaddii baa lasoo weeraray oo siduu maamadu sheegaysay, maxkamaddii baa lasoo weerarayo, waa lala cararay maxbuuskiiyo xabsigaa la geeyey. Maxkamaddii baa xabsiga uga daba tagtay, xabsiga waxaa laga soo saaray go'aamo. Weligay ma arag maxkamad xabsi dhexdiis ka dhacaysa. Maxkamaddu waa inay ka dhacdo guriga maxkamadda Puntland ee Qardho, waa inay ka dhacdo, dadku dhegeystaan, garmaqal la noqdo, wixii wax meesha ka socda. Laakiin afar nin oo Deni u shaqeeya, mid Cusmaan Maxamuud iyo mid Cumar Maxamuuda, lacag baa xoogaa la siiyey, waa la kala farsameeyey. Waa cadaalad darro. Waa waxaan bil ka hor sheegayay inaysan meeshaan cadaalad ka jirin. Oday xunaa meel walba qurmiyeyni oo fadhiya. Odayaashan laaluushka la ordeeyey iyo magta iyo qaanta, wallaahi waana dhibeen. Allah idin dhibo. Dadkii waa dhibeen, ummaddii waa islaysay, ummaddii waa isnacday. De maxaa haray? Wargur celaayo.
Warqaalimulo, waa ku salaame in adeer, waa ku salaame. Ayaantan kuma arkin. Maanta farxad bay ii tahay inaan ku imaado, in adeer, ayaantan kuma arkin.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow. Maxaa haysaa?
Wallahi nin waa iska baashaalaynay. Nin madaxweynaha Deni, ninkaas waa nin oday ah. Macnaha wax yaro yaro dhaldhaliil way iska jiri karaa, laakiin ninkaas, in adeerow, cayayaan badan ku dhegan, faraha ka qaad. Waa nin raggeedii ah, wax qabtay. Meel walbana dhib wuu ka dhici karaa. Maraykana hamin walba dhib ka dhacaa ama Yurub. Marka Deni, anigu waxaan leeyahay dalka guushiisa waa Deni. Guul aan leeyahay Deni, waa taageersana.
Hadda Kurceelow, inaad Denigiis waqti kaaga dhumanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax, asaga taageer. Asaaba dhaamaa ma u malaynaya.
Kaas anigu waxba ma dhiibanaya, kaas ma taageerayo. Anigu Deniya, maamul goboleedka Deni aan taageersana. Waxba aniga ha igu soo riixin fuusta Habar Gidir, waxba ha igu soo riixin. Ninkaa xil ma hayo, laakiin ninkan laba jeer madaxweynaha noqday, adoo Yurub joogay anoo Maraykan joogo nooma baahna. Ninkaa waa inaad ku daba fayshaa oo dhegaysataa Deni. Runtaan kuu sheegayaa, nin wax qabtay, dalkiisa cadowgii iyo nimankii kusoo duula ka safeeyey, buuraha aragta jabshay, horumar ka sameeyey Puntland waay. Aduu Yurubaa joogta, anna Maraykanaa deganaa, dalka waxba uma qabano. Meeshaanaan af iyo xaasa ku wada haynaa, qaylinaynaa. Deni ka fogaad in adeer haddaa rabto Puntland inaad ku laabato, haddaa rabto ama Gaalkacyo, Deni ka fogaad.
Maya, hadda fiiri Fiiri, horta aniga am smart, Gurceelow. Lagama yaabo inta hadda adoo Deni taageersan inaan iraahdo inta kaasoo horjeesto, no, waa qof xun. No, Deni waa in adeerkay keligii markaan ahay khaladkiis waa sheegay, laakiin hadda inaan kaasoo horjeesto maan oo kula taageeray. Haye, dalka guushiisu waa Deni.
Aniga intaasaa naga badan. Fiiri, anaga hadda dalka hadda adiga markii la yidhahdo Puntland waxba uma qabata, anigana hadda waxba uma qabta Galmudug. Labadaas meelaan kasoo kala jeeda, derisaanana. Laakiin dadka dalka wax u qabanayo oo dadkaasoo dhan madaxweynaha u ah oo ay aamineen oo dalka maanta hor taagan, cadow kasta ka hor taagan oo buuraha aragta sifeeyo, intaa aragta wax ka qabta, Deni iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor inaan wax ka sheegna ma ahan. Baasoobaro islaameedaan wadanaa, wadamo hormaraan joognaa. Dalka dadka wax ka qabanaya aan ammaano, aan dhahno guulaysta. Wax yaroo qaladaada way iska dhici karaan, laakiin pictureka guud fiirinayo.
Horta wixii taageeraa waa taageere, laakiin adiga ka Gurceel ahaan, maanta musharaxiinta Soomaaliya hal cod baad leedahay. Haddii maanta one man one vote uu dhici lahaa, yaa codkaaga siin lahay sida Ilaahay kugu ogyahay?
Aniga wallaahi oo billahi tallahi, codka hadda 2026 fooda nagu soo hayo, codka aan leeyahay markay doorasho noqoto, saddex ninaa meesha uga cad, laakiin anigu ninka hadda xukunka haya Soomaaliya aan taageersanaa.
Xasan Sheekh Maxamuud ba?
Maxamuud aan taageersanaa.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaaba maanta mucaaradka waxay isugu tageen Kismaayo, dowlad kale aan dhisanaynaa bay yidhahdeen haddii sidii hore wax lagu wadi waayo.
Dhegeystaniyo niman qowleystaa boorsooyin wata waa wadamo islaameed lacag ka raadinaya niyo dalkooda dadkooda inay iibsadaan rabo wey. Nimankaas looma istaajinayo sax. Xasan Sheekh Maxamuud 2026 wuu soo laabanaya insha Allah.
Dastuurku muu ogolaya saddex jeer inuu madaxweynuhu soo noqdo?
Mida ma lihin. Waxaan Soomaaliya ku dhaqanto o dhan wadamadan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka noo qorqoray. Waa wax inaga wax noo qoran oo qodobaysan ma jirto. Wadamaana kor degan.
Marka maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku fiiri hadda maalin cayrku waa dagaalamaya. Xasan Sheekh Maxamuud cagafyuu la soo galay, waa iska celiyeen. Abtiga iyo adeerka iyo habreerta iyo reerkiiniiba nin barakacinay, maxaa u taageeraysaa adigu? Damiir marid?
Dhulkii sharci darraa dowladda waa inay ka baxda. Hadda anigu waxaan deganaa buildingaa deganaa. Cityga hadday u baahdaan lacag dadka degantay siiyaan ay ku guuraan oo yidhahdaan orda guryaha kire iskaga bixiya ayaa laga dhigi karaa. Meel ilmahu ay ku cayaaraan oo playground ay ka dhigi karaan. Dhul dowladeed qof ku deganaa kara ma jirto niyo.
Anigu nin Hawiyahan ka yeelaya ma jirto. Dhul dowladaan sii deganaanaya. 32 sanaa deganeed, maxaa plan B u samey weyse, dhul u dhisa weyse?
Niyow, hadda sanadkan mid aan kuu sheego, Hawiye hadday noqoto, horta sanadkan hadduu xilka Hawiye qabanayo, Habar Gidir baa qabanaysa ama Daaroodkaasaa qabanaya.